Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Nimankii mucaaradka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dheriga ay ahaayeen, xujooyinkii ugu waaweynaay ayaa la hordhigay, waxaana la faray inay fadhiga ay ka kacaan oo deegaanadii ay ayaga deegaan doorashadooda ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku tamashlayn, siduu rabana uusan xildhibaanada iyo madaxda uu rabo uusan usoo xulan, ayaga oo ku saami qaybsiyana uusan ugu awood badan. Nimankaas xujooyin waaweyn ayaa la hordhigay, waana kula wadaagi doonaa siyaasiyiinta u dhashay beesha Hawiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dheriga ay yihiin, xilligana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax saameyn ah iyo sidoo kale loolan toona aysan kula jirin deegaanada ay wada leeyihiin ama ay kasoo wada jeedaan, gaar ahaana deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu degay qorsho weyn oo cajiiba oo loo xil saaray taliyaha hay-adda nabadsugid iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo looga hortegayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay abaabulaan, dhisaan ama ay qalabeeyaan ciidamo ay ugu magac dareen Ciidanka Badbaado Qaran 2. Ciidamadan ayaa markan waxaa si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digtoon yahay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada kuwa dhibacda la saaray, kuwa ciidanka fakadka ka ah, kuwa aanan xaadirin xeryaha iyo sidoo kale ciidamada ay ka tirsan yihiin, kuwa qoryahoodii gashay oo dowladda ay ku daba jirto, ciidamadaasoo dhan ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn loo aruurinayay. Ku dhawaad 100 askari ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay, iyadoona ciidamadan ay dhabarjab weyn ay ku noqon doonto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waa sidee ciidamada dowladda Soomaaliya, ama kuwa dembiilayaasha galay, ama kuwa dhibicda la saaray, ama kuwa maxaa tirahdaye ciidanku ay anshaxumadii waxyaalaha noocaasa lagu soo eedeeyey, ciidanka laga ruqseeyey, dhammaanba waxaa xiliyadan kale si weyn uga faa'iideysta xubnaha mucaaradka oo inta badan xeryahooda ama guryaha ay mucaaradku degan yihiin ayay tagaan. Halkaas ayaana lagu qalabeeyaa si ay ula dagaalaan ciidanka dowladda ama ay u qalqalgeliyaan dowladda markii muddaxileedku uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama markaasi madaxweynihii kale xukunka jooga. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad weyn ule si weynna uga faa'iideystay muddaxileedkiisii hore una adeegsaday inuu xilka kaga tuuro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda yidhi: "Aniga ayaa Farmaajo ku gaada arrintan, layguma gaadayo mar dambe." Waxaa la sheegay arrintaas inay si weyn dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uga shaqeynaysay, ciidamadaasna badankood hadda la aruurinayo oo lagu daba jiro. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Qorshahan la hordhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo qorshahan ciidamada lagu aruurinayo oo dowladda Soomaaliya dooneyso inay uga hortagto Badbaado Qaran 2 in laga aasaaso magaalada caasimadda Muqdisho ayaan rabkaan kula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isku dheriga ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diray su-aalo waaweyn oo adag ayna adag tahay inay ka jawaabaan, iyo sidoo kale ficilo la amray inay sameeyaan, middaas samaynteeduna sidoo kale ay aada ugu adag tahay. Waxaa la faray in aysan marnaba suurtagal ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou kaga badiyo, sidoo kalena ou kaga saameyn banto deegaanadii ay deegaan doorashadooda ay lahaayeen ama ay kasoo wada jeedeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay dhanka siyaasadda markii la eego ay yihiin isku saami qaybsi ama ay wadaagaan hoos qabaa'ilka hoose, gaar ahaana siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Xubnaha mucaaradka ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana xubnaha ay isku saami qaybsiga ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta yeeshay is-arag gaar ah oo ay iga wada hadleen xaalka siyaasadeed ee dalka iyo tallaabooyinkii u dambeeyey oo muddooyinkii lasoo dhaafay ou qaaday madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii u dambeeyey dhinacyadan ayaa waxaa soo koray culays xooggan, kaasi oo ay kasoo wajahay Golaha Mustaqbalka, iyadoona la faray inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan saaxadda siyaasadeed ee doorashooyinka, oo ay tahay in ay sidoo kale si weyn ugu lifaaqmaan arrimaha hirgelinta uleh ama hortabinta uleh arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay ula sinaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaan doorashada Galmudug ama Hirshabeelle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku saami qaybsiga ay ka yihiin uusan kaga saameyn badan, ay sidaas darteedna si weyn ay ula dagaalamaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan si weyn waxaa loogu eedeynayaa, gaar ahaana Kuwa ay saami qaybsiga hoose wadaagaan ama isku dheriga ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan wax saameyn iyo sidoo kale galaangal toona aysan ku lahayn arrimaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn xilligan ugu awood badan yahay ama uu kaga horeeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo isku dheriga hoose ama ay saami qaybsiga hoose ay wadaagaan. Mucaaradka ay saami qaybsiga ay wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kaga adkaado hanaanka doorashooyinka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay gelayaan marxalad adag, iyadoona hadda ay taagan yihiin isgoos siyaasadeed oo aada u weyn, sidoo kalena ay hor yaalaan xujooyin culus, siyaasad adag iyo sidoo kale marxalad ay u baahan tahay in looga gudbo, si weynna la iskaga fiiriyo halka jihada afka la saarayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan si weyn ay u taabacsan yihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, sidoo kalena halkaasi uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yeesho saami qaybsi siyaasadeed kii ugu weynaay oo uu yeelanayo siyaasi Soomaaliyeed. Baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman maalmo kooban oo keliya. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidoo kale waxaa ka dhiman wax aada u yar oo bil iyo sidoo kale maalmo ah, lamana oga nuuca doorasho ee dalkan ka qabsoomi doonta ama marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa oo dhammaado halka jihada afka ee uu saari doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa joker siyaasadeed tobanaankii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale nin si weyn uga dhex muuqday siyaasiyiinta mucaaradka markii uu yahay, sidoo kalena markii uu muxaafid yahana nin si weyn u galaangal badan ah, ayaa waxaa xilligan la sheegay inuu fahmay shax siyaasadeed oo weyn oo asagu si weyn uu ugu gaaday madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaxdan ayaa waxaa ah ciidamada inta badan laga ruqseeyay ciidanka ama dhibacda laga saaro ama sidoo kale adu uun si uun ciidanka uga baxay ama si uun ciidanka uga gaabiyey ama aan xaadirin xeryahooda, in ay mucaaradku aruuriyaan, hubeeyaan si ay kula dagaalamaan awoodda dowladeed ee markaasi jirta. Midaan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caalim weyn ku fahmay sida aan xogta ku helnay, iyadoona hadda la bilaabay dabagal weyn oo ay u qaabilsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag uu horboodayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda nabad sugidda ayaana loo xil saaray in la aruuriyo dhammaan ciidamadan, xabsigana loo taxaabo ama sidoo kale loo diro shaqooyin dhinaca magaalada ka baxsan ama la howlgeliyay ciidankaas. Ciidamadan in la aruuriyo, la qabto, la diiwaan geliyo, lana ogaado waxay dhabarjab weyn ay ku tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ayagu doonaya inay si weyn uga faa'iideystaan ciidamadan, sidoo kalena ay ku daraan ciidanka ay doonayaan inay ka abaabulaan gobolada dalka qeybo kamid a, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galguduudba haddii aan ku darno, inay ka abaabulaan ciidamo noocaasa. Kadibna marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu oo dhammaado ay soo geliyaan magaalada caasimadda Muqdisho si ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa fahmay. Ciidamadana maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegay in si weyn looga aruurinayay magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka, waxaana warar iyo warbixino aan helnay oo xaqiiqa ay tilmaamayaan in ilaa iyo 100 askari ku dhowaad oo ciidamada noocaasa xabsiga loo taxaabay, xilligana si weyn kuwo kale iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ugu raad joogto oo ay dooneysana ayagana la diiwaan geliyo oo la qabto. Mucaaradka ayaa midani waxa ay mar kale ay ku noqonaysaa dhabarjab weyn oo kala kulmayaan cadaadiska uu saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii war iyo warbixina oo wararkan kasoo karo wararkeena dambe ee Warmaax TV ayaa ku daawan doontaan. Channelka subscribe dhaha, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose ee commentiga si fiican aragtidiina ugu soo dhiibta, anagana halkan ayaan jawaabteeda idiin soo mari doonaa. Waad ku mahadsantihiin mar kale daawashadiina. Saaxiibada halkan aan ku midownay, mahadsanideen.